Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn Turkiga oo fariin culus u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy iyo xog laga helay una sheegay inuu joojiyo casuumaadda Muuse Biixi. Warar xooggan oo sheegaya in wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya kulan deg deg ay ku yeelanayaan Ankara. Fariinta Erdogan iyo sidoo kale waxaa la filo kara ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dagaalka cusub ee Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xogta hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo xoqday kaarkiisa, warar xooggan oo sheegaya in Villa Soomaaliya diyaarisay dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan oo lagu qaadayo Cabdicasiis Xasan Maxamed kadib lacago uga xayirnaa Turkiga oo loo fasaxay bil ka hor. Muxuuse yahay kulanka Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen? Warbixin ayaan kula wadaagaya. Shabaabkii ugu badnaa oo xabsiyada laga sii daayey iyo xubno qabiil markaasi lagu xulay oo laga fasaxay godka Jilicow, yaa iskale mas-uuliyaddaas? Magacyo xubnaha la sii daayey, cidda daysay, mas-uul dalka ugu sarreeya oo qaraabo qaarkood ay yihiin, faahfaahin ay nala wadaageen dadka noo soo diray macluumaadkan ayaan kuu soo gudbinaya. Guddoomiye Madaalo rafashadii ugu dambaysa ku jira iyo Xasan Sheekh oo diyaariyey shaqsigii lagu bedeli lahaa Yuusuf Xuseen Jimcaale. Haddaba waa kuma isbeddelka cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo waxa la filo karo ayaan dul istaagi doonnaa. Qodobadaas ayaana ku faahfaahin doonnaa daawadayaal. Sii sheergareeya wararkeenna oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. U diyaargarooba iminkana qodobadaan dul maray oo intaas ka faahfaahsan. Saakana waa Talaado, waana 25-ka bisha Juun. Aynu ku bilowno. Waxaa lagu waday in 26-ka Juun hogaamiyaha Somaliland uu ka dega magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, laakiin dib ayaa loo dhigay sida ay nagu soo gaartay macluumaadyo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan oo aynu ka helno xogo culus oo ku saabsan sababta. Waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa fariin u diray dhiggiisa dalka Itoobiya, wuxuuna u sheegaa laleeyahay in uu hakiyo, joojiyo casuumaadda loo fidiyey ee madaxweynaha Somaliland ka hor inta layska arkayo in wax kulan aysan dhicin haba yaraatee. Bishan gabagabadeeda waxaa lagu wadaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga inay ku kulmaan Axmed Macalin Fiqi, Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Kulankaas waa kulan heer wasiira, waxaa xiga kulan heer madaxweynaha. Turkigu wuxuu hadda u kala dab qaadayaa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya xiisadda badda iyo arrimaha diblomaasiyadda bariga Afrika oo u muuqanaya mid soo laba kacleeyey si weyn laisugu hardinayo. Turkigu marka muxuu ka cararayaa? Turkigu wuxuu diidan yahay iyadoo kulankaasi lagu madalsan yahay in Muuse Biixiyo Abiy oo qar iska tuuro labadooduba ay yihiin intay heshiis kala galaan inay faafiyaan warmurtiyeedyo aan waxba laga qaban karin. Muuse marka waa lagu wargeliyaa laleeyahay inuu dib u dhigay safarkiisa. Dib ayaa loo dhigay, 2 toddobaad ayay qaadan kartaa, Julaay dhammaadkeeda ayay qaadan kartaa laleeyahay. Laakiin waxaa ka soo horreeya kulanka saddex geesoodka ah ee Turkigu uu martigelinaya ee Turkiga, Itoobiya iyo Soomaaliya. Intaas waa xogta naga soo gaartay ku saabsan qodobkan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xoqdaa laleeyahay kaarkiisa siyaasadda. Isaga iyo Xasan Sheekhna aad ayay u kala fogaadeen siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Lafta Gareen safarro ayuu ku maray dalalka Qatar, Turkiga, Nairobi, intaasoo wadan kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo arrimaha isaga quseeya maamulkiisa, doorashooyinka, mucaaradka siday u taabagelinayaan, intaasaa diiradda lagu saaray. Warar ayaa sheegaya inuu hadda joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, inkastoo aan xaqiijin karin warkaas. Lafta Gareen dhabarkuu xijiyaa lele Xasan Sheekh, ballankiina waa ka baxay guud ahaanba. Wax xeera oo dhex yaalana ma jiraan, waana sababta miiska loo soo saaray xilka qaadista sodogiisa ah taliyaha asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, oo gabadhiisa uu qabo Lafta Gareen sodogiisana. Taliyaasha la magacaabayo xilka laga qaadaya ayuu ku jiraa halaleey. Villa Soomaaliya maxay damacsan tahay marka? Villa Soomaaliya laba ujeedo ayay damacsan tahay. Kow, Waxaa la fasaxay mucaaradkii Koonfur Galbeed oo Shariif Sakiin hogaaminayo, Baydhabo, Baraawe ayay kala aadeen. Sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamada Kismaayo iyo Ceelwaaq loo diray waxay hordhac u yihiin ciidamo Baydhabo iyo Baraawe loo dirayo oo militariga Soomaaliya oo loogu talagalay in fariisimaha ciidanka Itoobiyaanku ka baxayaan ay la wareegaan si loogu caburiyo berri ka maalin hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo ogsoon in Villa Soomaaliya aysan rabin haba yaraatee dagaalna kula jiraan dadban oo siyaasadeed, waxaa la leeyahay socdaalkiisii Ankara iyo Qatar ayaa qasay heshiisyadii la gaaray oo midkii madasha ugu dambeeyo ahaa waan wada joogaynaa ee aan wada joogin. Ku darso shirka madasha intuusan furmi ka hor bishii hore, Lafta Gareen lacag lagu qiyaasa 50 milyan inay gaarayso ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uga xayiray dalka Turkiga. Waa xaqiiqo xogtan. Lacagtaas Lafta Gareen muddo ayuu u diyaarinayay arrimaha doorashada. Waa lacago qaarkoodna dibadda laga keenay, qaarkoodna lacagtii shacabka Koonfur Galbeed laga markaasi qaaday ay tahay. 50kaasi milyan calaamad su'aal ayaa la saaray. Waxaa ka shaqeeyey wasiir Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga, nin gacan yaro u ah dowladda Turkiga, si weyn ay u aaminsan tahay. Anuu sababta garamaaye. Shirkii madasha ayaa lacagtaasi lagu fasaxay, Lafta Garana loogu fasaxay. Kadib kulan gaar oo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, wuxuu u sheegay wada shaqaynta filada hadduu doonayo lacagtaasi in loo fasaxo. Lacagta waa la fasaxay, waa laga wareejiyey akoonadii, akoonno isaga u gaara ayaa lagu shubaa leleh. Intaasi kadib waa marka uu laba kaclaynayo oo uu bilaabayo ololihiisa siyaasadda. Lafta Gareen ciidanka Itoobiya ayuu hadda leeyahay inta ay joogaan ayaan rabaa doorasho boobsiisa inaan qabto. Doorashadaasi boobsiiskaa marka waa mid loogu talagalay in ay xoogga ku saaraan sidii joogitaankiisa ay uga shaqayn lahayn ciidanka Itoobiya. Qatarna lacag ayay ku bixinaysaa la leeyahay, mucaaradkuna way garab taagan yihiin. Sidaa daraaddeed Lafta Gareen dagaal ba'an ayaa hadda lagu qaadaya. Gadaasheeda ka warsamaysaan, waa xaqiiqo warkan. Ku darso qorshaha kale la damacsanya muxuu yahay? Sida wararku ay muujinayaan, dowladdu haddii Lafta Gareen uu isku caanashubo dib isku doorto, waxay rabtaa doorasho kaloo Koonfur Galbeed inay qabato. Dooddu marka waa halkee lagu qabanaya? Magaalada Baraawe oo ah caasimadda waa caasimadda rasmiga Koonfur Galbeed ayaa lagu qabanaya. Halkaas ayaa ah meesha Xasan Sheekh uu doonayo Xuseen Sheekh Maxamuud inuu uga caanashubo isagana, ninkaasna uu la shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya, masiirka Koonfur Galbeed wax laga weydiiyo, shirarka madasha uu ka qayb galo, arrimaha doorashooyinka uu ka shaqeeyo. Intaasuu doonaya. Laba maamul marka ma qaadi kartaa Koonfur Galbeed? Xasan Sheekh se xasaradaas ma xamili karaa iyadoo hadda Puntland gacantiisay ka maqanta? Waa dood kale aba su'aal taagan. Inkastoo hogaamiye Cabdicasiis uusan si toos ugu dhawaaqin inuu xiriirka u jarayo dowladda dhexe Soomaaliya, haddana dadka la shaqeeya isaga u dhow ayaa xogtaani faafinaya. Intaas waa arrimaha Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir intaanan aadin, shabaabkii ugu badnaa ayaa xabsiyada Muqdisho laga sii daayey. Xubno qaab qabiil ayaa lagu xulay oo lagu daayey. Dad ay qaraabo yihiin ayaana magacyadooda noo soo diray oo noo sheegay xubnaha la sii daayey inay halis ku yihiin Soomaalinimada. Arrintaasay ku sheegeen inaysan suuragal noqon karin in la sii daayo raggaas oo la yaqaano oo horjoogayaal maleeshiyaad argagixisa oo dad dilay oo la yaqaano ah. Weliba waxay qaraabo leeyihiin ama waxay ka soo jeedaan beesha Wacaysle ayay ka soo jeedaan inta xubnoodba oo haddana loo soo diray magacyadooda. Haddaba maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhayaa laleeyahay qulqulka dhallinyarada ka soo goosanaya khawaariijta Al-Shabaab. Laakiin xeerkii la marsii jiray iyo hay-addii Tubsan ee loo saaray ma la marsiiyo hadda. Inta la kala xulo ayaa qaarkoodna waxaa la geeyaa guryaha oday dhaqameedyada, qaarkoodna waxaa la geeyaa guryaha xildhibaanada, qaarkoodna waxaa la geeyaa guryaha qaraabadooda. Meeshii la rabay in la marsiiyo waddadii loogu talagalay ee xagjirnimada looga dhaqayay. Haddaba dowladdu cafis ayay u fidisay in la sii daayo, waana wax fiican in la cafiyo. Laakiin intaanuna magacaan dul istaagaynaa. Nin lagu magacaabo Ismaaciil Daa'uud Cali Gaafow Oo ka tirsanaa ururkan kana soo jeeday degmada Galcad ayaa maalmo ka hor isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Ma ahan markii ugu horreysay oo shakhsiyaad ka tirsan kooxdan ay soo dhiibaan oo ka soo jeeda beesha Wacaysle ee Abgaal Cusmaan. 2, nin lagu magacaabo Cali Xasan Ley Geedishadoor oo loo yaqaano Cali Maqane. Cali waxa uu ahaa madaxii markaasi baadda shacabka ee laga qaado una qaabilsanaa kooxdan degmada Ceeldheer ee Galgaduud. 3, nin lagu magacaabo Axmed Cali Gadaf wuxuu adeer u yahay ayaa laleeyahay Jenaraal Gacma Dulle, waxaana uu kooxdan u qaabilsanaa deegaanka Caws Weyne, wuxuuna hogaaminaya dagaalkii Caws Weyne isagoo ku dhinac ahaa khawaariijta, waxaana uu u qaabilsanaa ururinta baadda sakada ay u yaqaanaan. 4, Aweys Garoobshe waxa uu ka tirsanaa kooxdan, weliba kuwa xisbada la yidhahdo ayuu ka mid ahaa. 5, Aweys Geedi wuxuu ka tirsanaa sirdoonka khawaariijta Al-Shabaab, wuxuuna horay Ceeldheere ugu dilaa laleeyahay dad shacaba, waxaana ka mid ahaa nin abadadu ku shirqoolay aba ninkii ugu dambe hadda waa Saciid nin lagu magacaabo, Allahu naxariisto, uu ku dilay Ceeldheer. Waxaa xusid mudan marka shakhsiyaadkan magacyadooda aynu kor ku xusnay inay hadda xabsiga laga sii daa guud ahaanba, waxayna hadda fadhiistaan hoteelada Muqdisho laleeyahay oy ka qaxweeyaan weliba iyagoo u sheekeeya dadka. Marka laga reebo marka raggan hadda waxaa laleeyahay dowladdu calaama su'aal ayaa u saaran, laakiin habraacii loogu talagalay lama marsiin oo magaalada ayaa lagu sii dhex diyey. Shakhsiyaadkan marka aan habraaca marin ee hoteelada hadda ka qaxweeya waxay ka mid a inta haddaan xusnay oo markaasi uu ka mid yahay Cali waa Xasanley Geedi Shadoor, Cali Maqane, Axmed Cali Gadaf, Aweys Geedi iyo Daa'uud. Rag kaloo badan ayaa jira. Marka waxa marka ayaan darro ah in arrimahan markii muddo ee markaas lagu hayo guryo ay leeyihiin mas-uuliyiin dhaqan, siyaasiyiin, saraakiil ayaga ku hayba, maalmo kadib lagu sii daayey magaalada, taasoo ah in sharcigii loogu talagalay uusan shaqayn guud ahaanba. Intaas ayayna la wadaageen dad xog ogaala oo arrintan la socda. Iminkana balaynu eegno wararkeenna kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaa ku jira rafashadii ugu dambaysay. Xasan Sheekhna wuxuu helaa laleeyahay shaqsigii lagu bedeli lahaa guddoomiye Madaale oo la daala dhacaya fashil maamul oo ka heesta arrimaha gobolka uu maayarka ka yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan ayaa iska arkaa laleeyahay cidda lagu bedelayo ee guddoomiye Madaale, waxaana ay qalinka ku duugeen in Madaale jago kale loo wareejiyo midaana u bannayn. Haddaba haddii xilliyada roobka dadku ay xasuustaan Madaale, xilliyada kalea ka daran, sidaas ayay qabaan dadka ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Haddaba sida muujinayaan ilowalaadyadu, guddoomiye Madaale meeshii la rabay inuu sameeyo biyomareenno cusub, qorshe uuna ku hago maamulka caasimadda, haddii qorshihii la helana qarash looma hayo oo lacagta caasimadda ka soo xaroota waxaa 85% qaata dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka, oo akoonno gaar ayay ku dhacaan qaarkood. Waxay sidoo kale la leeyahay suuragal ma ahan sidaan caasimaddu inay sii ahaato, Madaalana uu duq magaalo sii ahaado. Yuusuf Madaale oo hadda duqa caasimadda markii labaadna fursaddan helay, welina sooma bandhigin xalka dhibaatada caasimadda markay gasho xilli roobaadka iyo xilliyada kaleba. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay u doodaan in caasimado badan dhibaato markaasi la kulmaan xilliyada roobaadka, laakiin farqigu waa in caasimadahaasi saacada kadib biyuhu ay ka baxaan, halka Muqdisho biyo fariisimo ma ahane ayna bixinba oo isbuuc ay isaga jiraan laamiyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhacay mar kale inuu caasimadda u dhiibo duq magaalo oo wata qorshe lagu xallinayo baahiyaha soo noqnoqday ee noocaana, ayaa markii uu xaalka sidaa noqday haddii uu safar aadayo xitaa isaguna jidkiisa hore ma ahane jid kale adeegsada oo xaaladdan wax ka beddela.
Roobabkii saacadihii u dambeeyey ka da'ay caasimadda waxay dhaliyeen burbur hanti. Weli dadka caasimadda waxay qabaan baahi la xiriirta biyo fariisimaha, waxayna mar walba oo xilligan oo kale ah la gaaro xasuustaan magaca duqa magaalada, itaaliyaradiisa, qorshe xumadiisa, tabardarradiisa, jihayn la'aantiisa. Dad badan oo xal markaasi soo jeedinaya ayaana helin cid ka tala dhigaysata caasimadda iyo duqa magaalada, waxayna noqdaan kuwa markaasi meelaha inta isaga hadla hadalkooda aan waxba laga soo qaadin. Taasna waa arrin kaloo si weyn isha loogu hayo. Dad badan ayaan isweydiinaya siday suurtagal ku tahay arrintan. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonnaa oo wararkeena dabaan ku faahfaahi doonnaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo, nabadgelyo.